Wararkii ugu dambeeyey ee shirar ka dhana Villa Soomaaliya oo ka soconaya magaalada Nairobi iyo siyaasiyiintii ugu badnayd oo kusii qulqulaya magaaladaasi, xilli halkaasi lagu dejinayo istaraatiijiyad lagu afgembinayo qorshaha madaxweyne Farmaajo. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, murashaxiin madaxweyne iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Qaar ka mid a wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Roble oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa waxay gaareen magaalada Nairobi, kuwaasi oo labadii cisho ee lasoo dhaafay ee ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Weli si rasmi ah looma oga ujeedka ee socdaalkan ee wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Hase yeeshee, warar la helayo ayaa sheegaya in wasiirada ay Kenya u tageen arrimo iyaga markaasi u gaara. Dhowaan magaalada Nairobi waxaa kulamo gaargaara ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, iyagoona ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashada dalka ka dhacaysa. Sidoo kale Kenya waxaa ku sugnaa siyaasiga weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, iyo sidoo kale xubno kale oo fara badan oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ah, halkaasi oo ay ku dejinayaan qorshe ee markaasi ka dhanaa madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Magaalada Nairobi waxa ay markaasi ahayd meel musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya ay kasoo abaabulaan ololahooda doorashada tan iyo markii dowladdii kumeel gaarka ahayd lagu dhisay ee halkaasi sanadkii 2004-tii. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa ceebtii ugu weyneyd ay soo wajahday kadib markii la sheegay in xukuumadda Farmaajo ay keeni la'dahay xisaab xirka 1 bilyan oo dollar, iyadoo kusii dari doonta 671.8 milyan. Xilli xukuumadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya laga sugayo xisaab xirka miisaaniyad dhan 1 bilyan oo ah miisaaniyaddii saddexdii sano ee lasoo dhaafay, ayaa haddana waxay Khamiistii ansixisay miisaaniyadda 2021 oo markaasi gaaraysa 671.8 milyan, waxaana laga cabsi qabaa in maamulka Farmaajo uu meesha ka baxo iyadoo aan laga hayn xisaab xirka in ka badan 1 bilyan iyo bar oo dollarka Maraykanka ah. Miisaaniyadda guud ee sanadka 2021 ayaa waxay gaaraysaa 671.8 milyan oo dollar oo u qeybsan saddex qaybood oo kale ah: dakhliga gudaha oo loo qoondeeyey 260 milyan, iyo habka miisaaniyadda oo noqonaysa 170 milyan, halka mashaariicda ay yihiin 240 milyan. Warbaahinta waxay hore u ogaatay in guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta golaha shacabka ay qabteen keliya xisaab xirka miisaaniyadda 2017-kii, taas oo xataa meelmarinteeda aan loo marin sifo sharci ah oo laga daahiyey wakhtigii loogu talagalay, halka aan weli lahayn xisaab xirka miisaaniyadaha 2018, 2019 iyo 2020. Miisaaniyadda 2018-kii waxay ahayd 275 milyan, halka baarlamaanka federaalka ah uu ansixiyey miisaaniyadda 2019 oo gaaraysay 344 milyan, iyada oo sanadkan 2020 xukuumadda loo ansixiyey miisaaniyaddan 459.5 milyan, waxaana iminka lagu daray 671.8 milyan. Lacagtaas miisaaniyadda oo sanad walba kordhaysa oo inta badan ay tahay canshuurta reer Muqdisho, haddana shacabka looma sheego waxa lagu qabtay amaba lagu qabanayo. Lama keeno xisaab xir, lama oga inay jiraan goobo cusub oo waxbarasho, caafimaad amaba mashaariic kale oo horumarineed. Xataa lama qaadan shaqaale cusub oo shaqaalaha rasmiga ee dowladda waa siday ahaayeen 2016-kii iyo xilligii maamulkii Xasan Sheikh. Mar haddii aan lahayn xisaab xirka miisaaniyadihii hore, baarlamaanka federaalka ah oo ah awooddii la xisaabtanka xukuumadda ayaan awood u lahayn inuu markaasi su-aalo ka keeno sababta ay xukuumadda u keeni laadahay xisaab xirka, waayo guddigii baarlamaaniga ahaa ee arrintan u xil saarnaa ayaaba la kala diray, waxaana muuqda isku milan dhanka awoodaha ah. Dhinaca kalena, maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddi doorasho. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa maanta la dhaariyey kadib munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xafladda dhaarinta oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan madaxda maamulka Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Hirshabelle ayaa dhaariyey xildhibaanada cusub ee lasoo xulay oo gaaraya ku dhowaad 100 mudane. Kadib dhaarinta, xildhibaanada ayaa iska dhex doortay guddoomiye kumeel gaar ah oo ay u doorteen Maxamuud Siyaad Barqadle oo ah ninka ugu da-da weyn xildhibaanada cusub. Dhanka kale, waxaa Jowhar ka socda dhammaystirka xubnaha ka dhiman baarlamaanka oo ay ka harsan yihiin in lasoo magacaabo kuraas yar oo gaaraysa 10 xubnood. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa sidoo kale lagu wadaa.
Inay dhacdo maalmaha soo socda, waxaana isla maanta lagu dhawaaqay guddigii ka shaqayn lahaa oo ka kooban ilaa sagaal xubnood oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle. Hirshabelle waxay wajahaysaa marxalad kala guur ah, waxaana dhowaan dhacaysa doorashada madaxweynaha maamulkaasi oo uu haatan ka taagan yahay khilaaf aada u xoogan. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliyana waxa uu qaaday tallaabooyin kasii daraya xiisadda Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa dib u bilowday xiisad xoogan oo muddooyinkii dambe kala dhexaysay Taiwan, oo ay markaasi ku doodo inay qayb ka tahay dhulweynaha Shiinaha, halka iyaduna taasi beddelkeeda ee kasoo horjeedo. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa 3dii maalmood ee u dambeeyey baraha bulshada ku baahinayay hadallo u muuqday kuwa uu ku durayo Taiwan, islamarkaana meesha kaga saaraysa madax bannaanida ay sheegato Taiwan. Safiirka ayaa carabka ku adkeeyay in Taiwan oo sheegata inay markaasi hore uga go'day Shiinaha ay weligeed kasii mid ahaan doonto, ayna si adag u ilaalin doonaan madax bannaanida dhulkooda, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu meesha ka saaray in Shiinuhu duulaan uu ku yahay dalalka xiriirka la samaystay Taiwan, balse uusan aqbali doonin in dhulweynaha Shiinaha la kala gooyo, isaga oo markaasi durayay maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha ee la yidhaahdo Muuse Biixi, kadib markii Somaliland iyo Taiwan ay samaysteen xiriir diblomaasiyadeed. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu bilaabay qorshe uu kusoo dhaweysanayo dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bilaabay qorshooyin uu kusoo dhaweysanayo Soomaalida ku nool dalkaasi, xilli Itoobiya la filayo inay doorashooyin ka dhacaan sanadka soo socda. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa shalay magaalada Goday waxa uu ka daafuray mashruuc lagu dhisayo wadooyin muhiim ah oo gaaraya 300 oo kilomitir. Mashruucan oo ay ku kacayso lacagna 6 bilyan oo bir ayaa waxaa lagu dhisayaa wadooyinka ee halkaasi gala, iyadoo mashruucan uu uga dan leeyahay inuu kusoo jiito Abiy Axmed dadka Soomaaliyeed ee iyagu markaasi ku dhaqan qaybo ka mida Itoobiya. Munaasabadii furitaanka ayaa ra-iisul wasaare Abiy waxa uu markaasi kaga soo qayb galay halkaasi, iyadoo sidoo kalena uu goobjoog ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar Cagjar iyo weliba sidoo kale qowmiyado kale oo ka tirsan Itoobiya oo ay qayb ka yihiin qowmiyadda Oromada, oo ah qowmiyadda ugu badan ee iyadu halkaasi degta. Markaana waxaynu eegaynaa madaxweynaha Maraykanka Trump oo mar kale weerar culus ku qaaday gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar oo asal ahaan Soomaali ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goob fagaaraha kula hadlaya boqolaal ka mid a taageerayaashiisa ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha aqalka Kongareeska ee dalkaasi. Trump ayaa inta uu hadal jeedinta ee markaasi ku jiray waxa uu kusoo celceliyey magaca Ilhaan Cumar ilaa ay ku buuqaan taageerayaashiisa. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali ah aysan jeclayn Maraykanka, islamarkaana ay ka doorbidayso dalka Yemen, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Maraykanka oo hadalkiisa sii wataa ayaa ku eedeeyey Ilhaan Cumar iyo murashax la loolamaya Joe Biden inay markaasi doonayaan inay Maraykanka soo geliyaan qaxooti fara badan. Hadalkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan Ilhaan Cumar ay ku eedeysay Trump inuu qayb ka yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Falastiin, gaar ahaan tan dalka Yemen. Ugu dambeyntiina, khasaaraha ka dhashay dhulgariirkii ku dhuftay dalka Turkiga ayaa sii kordhay. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo waxyeelada kale ee ka dhalatay dhulgariir xoogan oo shalay ku dhuftay aagga xeebta Egan la yidhaahdo ee dalka Turkiga iyo waqooyiga jasiiradda Griiga ee Samos. Dhulgariirka ku dhuftay dalka Turkiga, gaar ahaan gobolka Izmir, ayaa cabirkiisa waxaa lagu sheegay 6.6, waxaana saameynta dhulgariirkan laga dareemay meelo badan oo ka fog halka uu markaasi waxyeelada ka geystay. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in 20 qof ay ku dhinteen dhulgariirkan ku dhuftay gudaha Turkiga. Waxaa sidoo kale dhulgariirkan ee laba qof uu ku dilay jasiiradda Samos ee ku taala dalka Griiga. Dad badan oo guryahooda ku dumeen dhulgariirka ayaa la geeyey teendhooyin la dhisay si xaaladooda loola socdo, waxaana weli socda gurmadka lagu baadigoobayo dad la tuhmayo in dhismayaasha burburay ay ku hoos jiraan. Hogaamiyaasha caalamka ayaa ka falceliyey dhulgariirkaas, iyagoo intooda badan ee tacsi u diray dadkii halkaasi ku waxyeeloobay iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Turkiga. Dadka ee diray fariimahaas waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhiggiisa Turkiga uga tacsiyadeeyey ee dadka ku geeriyooday ee dhulgariirkaasi, waxa uuna inta dhaawacantay Alle uga baryay inuu u booga dhayo, maadaama Turkiga iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo saaxiibo ah.